Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الزكاة. هذا كان كتاب الزكاة، زكاة كتاب كذي. باب زكاة الحيوان. هذا كان باب زكاة الحيوان، xayawaanka zakadiisa baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 39aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: inamaa tajibu, zako way waajibaysaa, minhu xayawaan xaggii ayay ka waajibaysaa, fi nacami nicmooleyda dhexdii ayaynana ka waajibaysaa. Wahiya nacam al-ibilu geel waa, waalbaqaru lo' waa, walghanamu eri waa. Saddexdaas ay zako ka waajibaysaa. Lalkhaylu fardaha zako ma ka waajibayso. Waalraqiiqu addoonkana zako ma ka waajibayso. Waalmutawallidu kii dhashay, kii ka dhashay zako ma ka waajibayso. Min ghanamin ari iyo wadibaa'in deerayaalka xaggii ka dhashay, macnaha eri iyo eylo ayaa iska dhalan, zako ma ka waajibayso. Walaa shay-a shayne fil ibili geela dhexdii ma ahaanin xataa tabluga ibisha khamsan shan ilaa ay ka gaaro. Geela ilaa shan halaad uu ka noqdo zako ma ka waajibayso. Fa fiihaa khamsada fiigeeda ayay ahaatay shaatun ri. Shan markuu geela gaaro ayaa ri waajibaysa. Wa fii casharinne shaataani a ahaadeen, laba ri ayaa ahaadeen. Geela markuu 10 noqdo laba ri baa laga sakeynaya. Wa 15, wa fii 15 15 dhexdeedane thalathun saddex shaato a ahaadeen. Shantiiba hal neef ari, saddex neef ari aa waajibaya 15 markuu gaaro. Wa 20, wa fii 20 20 dhexdii arbacun afar ayaa ahaadeen. Haddii geela 20 uu gaaro afar neef ari ayaa laga bixinaya. Wa 25, wa fii 25, 25 dhexdii, bintu makhaadin ayaa ahaatay, waa too uur leh inanteedii, waa bintu naaqin, nirig bintadeedii yaa ahaatay, waa naaqadoo makhaadin oo uur leh ayaa la bixinaya. 25 geela markuu gaaro markaasaa bintu makhaada la dhiibaya, wixii ka horeeyo erile la dhiibaya waayo. Geel wuxuu ka bilaabanayaa 25 markuu gaaro. Macnaa cunugtii iyada dhashay waa goysay maqaadada, hadday uur leedahay, macnaa bintu maqaada la yidhaahdaa, uurkeed wiil maynan dhalin waa. Wa 36, wa fii 36, 36 dhexdiine bintu labuunin, bintu nuuqin, nirib bintadeeda yaa ahaa nuuqdo labuunin canoley ah. Haddii 36 uu gaaro bintu labuun baa la bixinaya. Bintu labuuntan bintu maqaaday ka weyn tahay, macnaha maqaadadii uurkii leed oo dhashay cunug nuujinaysa bintu labuunta loola jeeda ayaa loola jeedaa. Macnaha maqaadada uur waa dhashay oo cunugan goosi uura leena soo dhaanay sooma labuunta. Marka uurkii maqaadada ay leed uurkiiyaa la dhalay, cunugay nuujinaysaa caanooley waa bintu labuuna la yidhaahdaa. Wa 46, wa fii 46, 40, yacni 46 dhexdii ciqatun ayaa ahaatay. Ya 46 markuu geela gaara xiqo ayaa la bixinayaa. Macnaa xiqada 3 sano ayaa u go'dayo, sanadkii afaraad ay lugta la gashay, macnaa xiqaa la yidhaahdaa. Neef weyn wa, naaqa weyn wa. Waxay mudatay micnuhu inay rinto, macnaha uure lehe, uurkii way dhashay, way goysay, oo labuuntii waa labuuntii oo kale cunugii nuujinaysa ma cunugii nuujinaysay goysay, hadda way rimaysaa, macnaha xaqa aa la yidhaahdaa. Wa 61, wa fii 61, 61 dhexdii jadacatun ayaa ahaatay. Markuu geela 61 markuu gaaro waxaa ka waajibaysa in la bixiyo jadaco ayaa markaasina laga bixinayaa, waa mid jabsatay, waa macnaha 4 sano joogta ayay jirtaa, sanadkii shanaad ayay lugta la gashay, macnaha mid jabsatay waa. Geela 5 sano markuu gaaro ilkaha jabsada ayaa la yidhaahdaa. Fiire jazaca waajibaysa. Wa 76, wa fii 76, 76 dhexdiine binta labuunin canuley labadeeda inan ayaa ahaadeen, waa bintaa nuuqin waymo caanuuqdoo labuunin caanuley ah, waa 60, 76, yacni geela markuu gaaro laba binta labuun baa la dhiibayaa. Waa macnaa uurkii lahaadigii dhashay way nuujinaysaa, macna cunuga la nuujinayay kuwii ka horeeyey waa tii ka horeysay ayaa bintu labuunta loola jeeda aa la dhiibayaa. Waa Tan waa la gooy, kadib waa uureysatay, uurkii dhashay, cunugay nuujinaysaa macnaha cunugantii ka horeysa ayaa la dhiibayaa. Wa 91, 91 dhexdii, wa fii 91ne xeqataani, laba xeqa ayaa ahaadeen. Laba xeqaa la dhiibaya. Xeqataanka waan soo ogaanay, 3 jir oo 4 jir sii gelaysa waa. Wa 121, wa fii 121, 121 dhexdiine halaathu banaati labuunin ayaa ahaadeen. Waa canuulin labadeeda binto oo saddex ah ayaa ahaadeen la dhiibaya. Waa huma fi kulli 40 bintu labuunin wa fi kulli 50 xiqatun ku dul soco. Marka 40 walba waxaa laga dhiiba bintu labuun baa la dhiibaya, iyo 50 walbana xiqaa la dhiibaa, saasaad ku dul soconaysaa. Marka wa bintulmaqaada, bintulmaqaasha hadda ku kala ixtiraazaya. Lahaa bintu maqaad sanatun ay leedahay, mujadido hal sano jir waa. Walabuuni sanataani ay leedahay ayadan canoleydi. Walxiqatu halaathuun, saddex ay leedahay, 3 jir waa. Waljizacatu arbacun ay leedahay, 4 jir waa. Washaatu shaatadana jizacatu laanin, idiga tiisa ili ka dhacsatay waa, lahaa hal sanatun ay leedahay waa. Waqiila waxaa layidhi sittatu ashhurinna waa layidhi, 6 bilood. Aw thaniyatu macsin, iricad saasuu yiri, tiisa dhigta la dhiibayaa waa. Thaniyatu macsigoo lahaa iyaduba sanataani, 2 sanay u sugnaatay. Waqiila sanatun ay usugnaatayna waa layidhi. Walasaxu raajix annahu maaliga mukhayarun, midkii loo khiyaar gelinayo waaye, baynahumaa jazaco iyo haniyatu macad beenkii loo khiyaar gelinaya. Walaa yatacayanu gaalibu ghanami lbaladi, baledka erigiisa, eriga gaalibkiisane in la bixiyana ma caynoowa. Wa annahu shani yujzi'u dhakaru, lad ayaa gudaayo, orgi ama wan. Wakadaa baciiru zakaati, zakada ratigeedii yaa gudaaya alato ah, can duuna 25 ka guda, 25 wixii ka sokeeyo weeyaan. Fa in cadima maaliga haddii uu waayo bintalmakhaadi u waaya, fa ibnu labuunin, ibnulabuun ayaa markaasina u gudayo. Walmaciibatu wa bintulmakhaadi almaciibatu waa kamacduumatin tula waay ay la tootahay. Macnaha bintu maqaadaa u joogto laakiin ceebay leedahay, iidun u jooginay la too tahay, waa labuuna la dhiibaya. Walaa yukallafu maaliga mana la kalifaayo kariimatan too wanaagsan malagu kalifaayo, neef fiican keen la dhihi maayo. Haddii maqaadadii la waayo, neef wanaagsan keen warya mala dhahayo, ma la kalifaayo, saas wey. Laakiin hase ahaatee tamnacu kariimadii ibna labuun inay reebay fil asaxi haddaan qabano waa. Wayuukhadu waxaa la qaadaa alxaqu aa la qaadaa can bin alxiqu dheh aa la qaadaa can bintilmaqaadi ayaa laga qaadaya, laa labuuni mala qaadaya fil asaxi haddaan qabano. Walow itafaqa fardaani, laba farad hadday iswaafaqaan, kami'atay baciirin oo kale waa. Falmadhabu sida madhabka ah Laa yatacayanu arbacu xiqaaqin, afar xiqa markaasun ma aynoo waayaan, 50, 50, 50, 50 oo kale. Bal hunna xiqaaqda aw ama khamsu banaati labuunin, caanoley labadeeda binto ayaa saasuu qoray. Bal hunna xiqaaqda ow khamsu banaati labuunin, saas ayaa caynoo waayaan waa saasuu yiri. Fa in wajada maalika bimaalihi, maalkiisa axadahumaa haddii uu ku xiqaaq iyo labuunaadkii, caqada waa qaaday. Wa ilaa haddii aan lagu helin, falahu maalik wuxuu leeyahay tacsiiru maa xasilintiisu inshaa uu doono weeyaan. Waqiila waxaa layidhi yajibu alcaqbadu, ka majeersiga badana waajibaya lilfuqaraa'i u majeersiga badan. In wajada maaligahaa, haddii xiqaaqda uu helaay, fasaxiixu raajix tacayunu laqbadi, ka majeersiga badan caynoobidiisii waa. Walaa yujziu aqbadka mana gudayo gayruhu geyrkiisa ma gudayo. Walaa yujziu gayruhu aqbada geyrkiisa ma gudaa. Indallasa maaliga haddii uu qariyo weeyaan, aw ama qasara saaci, kii zakada soo uu gabad falo. Wa ilaa maalik hadduu waxsan qarin, wax uusan qarinin, saacina uusan gabad falin, fa yujziu geyrka waa gudaya. Walasaxu raajix wujuubu qadri tawaaf tafawut dheh. Walasaxu raajix wujuubu qadri tafaawuti waay, kala taga qadarkiisa, qadarka wujuubkiisa waay. Saasuu yidhi xagaaji meelahaas iska tutus. Wayajuusu ikhraajuhu, weerkaasi bixintiisiyaana banan, darahimana uu bixiyo. Waqiila waxaa la yidhi yatacayanu taxsiilu sheekhasin, gawal xasilintiisiiya cayno waayo bihi qadarkaasina lagu xasiliyo. Waman qofkii lazimahu manka bintu maqaadin ay ku laasimtay, facadima manka ahaa bintu maqaado waayo, wa cindahuna xaal bintu labuunin ay tahay, dafaca manka ahaa bintu labuunti u dhiib, maqaado waay labuunti u dhiibaya. Wa aqada shaatayni ila labuunta weyn, wa aqada shaatayni laba rin waa qaadanaya, ama aw 20 dirhaman uu qaadanaya, ilaa hashi shaata 10 dirham waaye taqdiir ahaan. Aw bintu labuunin, ow bintu labuunin ayaa agtiisa ah, macnaa u waay, facadimahaa bintu labuunti waa waay, dafaca binta maqaadnu dhiibaaya maca shaatayni. Asaa marka xilligaasi laba ri buu ku daraa, laba riyo buu ku darday, maqaado uu dhiibo, labuun baa laga rabay, labuunta waa waay, maqaadaa joogto sooma, laba maqaado uu dhiibaya 20 dirham ama laba ri uu ku dara, aw 20 dirhama uu dhiiba mujadida. Walow dafaca shaksiga xiqatan haddii uu dhiibo oo ama maya waaqada leh manka shaatayni uu qaado, aw 20 20 dirhama minde uu qaado, walkhiyaaru khiyaarka kaa'inun fi shaatayni iyo daraahimi waa. Laba shaati uu qaadana ama laba shaati uu ka tagaya, laba yani daraahimtii iyo labaatankeedii uu qaadanaya. Lidaaficihaa zakakii dhiibaayuuna u sugnaaday, saas weya khiyaarka waa. Fi sucuudi koritaanka dhexdii yuuna ugu sugnaaday, iyo wanusuuli degitaanka oo koritaan loo koro, hore loo sii koro, maqaalaa laga rabay, yacni waa waayey, waa korayaa marka labuun buu u koraa, bintu labuun buu u koraa. Markuu labuunta u tilaabo xilligaasaa wuxuu qaadanayaa laba ri buu qaadanaa, ama labada riyood booskooda 20 dirham buu qaadanaya. Hay bintu labuun baa laga rabay, waa waayey, Maqaadaha agtiisa taala sooma, maqaadadiyuu dhiibayaa, 2 riyoodunu ku daraa ama 20 dirham uu ku daraa, macnaha sucuud iyo nuzuul sida wayaan. Lilmaaliki caana leh waa khiyaarka asaga fil asaxi waa, ilaa an takuuna ibiluhu maaliga ibishiisa maciibatan inay ahaato mooyaane tu ceeb leh. Walahu maaliga sucuudu darajatayni, laba darajo inuu koronu leeyahay, iyo wa aqdu jubraanayni, laba kab qaadasheedu uu leeyahay, waa daraahimtii iyo shaatadii, waa shaateenkii. Wanuzuulu darajatayni, laba derajo inuu hoos u soo degana uu leeyahay, maca jubraanayni, lala qabo laba kame, bishardi tacaduri darajatin, darajo cudurtiyoowideeda shardigeeduna ku leeyahay fil asaxi haddaana qabano. Walaa yajuusu aqru jubraanin, kab qaadashadiisana ma banaana, maca thaniyatin la qata weeyaan, maca thaniyatin too ilka baxsatay waa, taniyadaasoo badala jazacatin, jazaca badelkeeda ahaa, calaa axsani alwajhayni haddii aan qabano. Qultu waxaan leeyahay al asaxu, raajic asaxo cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda ah, aljawaazu banaanaan waa, wallaahu ilaahay yaclam alihi og waa. Walaa tujzi'u shaatun, ri' ma gudayso, wa 10 daraahima ma gudaayaan. Walaa tujzi'u shaatun iyo wa 10 daraahima ma gudaayaan. Macnaha waxaa laga rabay laba ri inuu dhiibo ama 20 dirham uu dhiibaa laga rabay. Wuxuu leeyahay 10 dirham iyo hal ri aan dhiibaya, maya, daraahim toos u dhiib oo 20 ah ama laba riyo toos u dhiib waay maane, 10 dirham aan dhiibaya iyo hal ri aan dhiibaya laga dhegeyso, ma gudaayo. Wa tujzi'u shaataani aa gudayaan iyo wa 20 20 waa lijubraanayni ayna u gudayaan laba kab, 20 dirham dhiib ama laba riyo dhiib, khalaas mooye tobanan dhiiba iyo hal riyo may lagaa yeeli maa. Walaa shaya shayne, walaa shaya shayne filbaqari, lo'da dhexdeeda ma ahaanin, xataa tabluga baqarada 30, 30 ilaa ay ka gaarto. Fa fiihaa 30 dhexdeeda tabiicun ayaa ahaaday, tabiicu ibnu sanatin, hal sano inankeeda ah. Lo'da markii 30 gaarta le zaka waajibaysa, 30 wixii ka horeeya zaka ma ka waajiba. 20 iyo 25 iyo geelka eriga lo'da markay taa wax zaka waajibayo ma jiro. Haddii 30 nafaad ay gaarto ayaa zakada ay waajibaysaa. 30 markuu geela gaaro marka tabiic ayaa waajibayo, waa waxa waaye weel, waayo weel oo hal sano jir ah waa, hal sano jir ah waa. Uma fi kuli 30 tabiicun wa fi kuli 40na musinatun ayaa ahaatee waa musinadoo laha ayadaba sanataana 2 sano usugnaadeen waa. Walaa shaya shayna fil ghanami, eriga dhexdiisa ma ahaan, xataa tabluga ghanamta 40, 40 ilaa ay ka gaar. Fashaatuna ahaatay shaatadoo jadacatun oo jadaca ah, jadacatu laanin dheh, idiga tiisul ka dhaaftay waa. Aw thaniyatu macizin, erecaadka tiisa ilig baxsatay, saas weeyaan. Wa fii 121, 121 dhexdiine shaataane laba riyood ayaa ahaadeen. Erigii markii 121 uu gaaro laba ri aa la dhiibayaa. Wa 101ne thalathun a ahaatee waa 201 markuu erigaaga uu gaaro saddex ri aad dhiibaysaa. Wa 400ne arbacun a ahaatay, haddii 400 uu gaaray erigaane 400 eriga hadduu gaaro, waxa weeyaan afar neef eriga ku waajibto. Thuma fi kulli mi'atin shaatun, ku dul soco marka. 500 shan neef eri, 600 lix neef eri, 700 toddoba neef eri, ku dul soco waa. Saasuu yidhi waa. Faslun in ittaxada nawcu lmaashiyati.